Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta mudan ee aanu jecelnahayow, meel walaad joogtaanba kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan aad ka dheehanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aad maqli doontaan kuwa ugu doorka roonlana, daawadayaal, waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xidhay xuduudaheeda. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa shaacisay in dad 9 qof gaadhaya oo kale laga helay caabuqa coronavirus, kadib markii la dabagalay dad ay la kulmeen laba qof oo Isniintii laga helay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa uu kormeeray xuduudda ay Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Maleeshiyad hubaysan ayaa dagaal ku soo furtay maxbuus ku xidhnaa xabsiga magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diri ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gebi ahaanba joojiso qaadka ka imanaya dalka Itoobiya, si looga taxadiro islamarkaana feejignaan dheeraada looga yimaado khatarta uu leeyahay caabuqa coronavirus oo saameyn ku yeeshay dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu warbixin xiise badan idinka haynaa hanaanka u diyaargarowga xukuumadda Somaliland ee xanuunka khatarta badan ee coronavirus oo habacsanaan iyo dhayalsi badani ka muuqdo. Se daawadayaal, marka hore kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan.